Xawaadle oo yar iyo weyn qori wada qaatay, dagaal aan waxba laysu reebanayn oo ka dhex bilowday beelihii deganaa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ummaddii Soomaaliyeed meel ay joogaanba xasuuq iyo dagaal iyo dhiig baa geyigii Soomaaliyeed ka daadanaya. Dagaalada socda 2024 intii Xasan Munaafiq joogay ee uu abaabulay waxaa ka mid ah Murursade iyo Habargidir, Isaaq iyo Ogaadeen, Mareexaan iyo Dir, Abgaal to Abgaal, Murursade to Abgaal, Mareexaan to Habargidir, Isaaq iyo Dhulbahante, Habargidir iyo Majeerteen, Raxaweyn iyo Gaal Jecel, Xawaadle iyo Abgaal oo haddeer ay taagan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno masiibada geyga Soomaaliyeed ka socota. Bal hadda eegay geygii Soomaaliyeed, gobol kasta maanta dagaal baa ka taagan, dhiig baa qulqulaya. Eegay, ummad baa waxa weeye isku xasuuqaysa, caruuraa la agoomeeyey, gabdhaha asay loo saaray, rajadii baa badatay, agoontii baa badatay, meel walba dhiiggeennii baa qulqulaya. Dalkeennii iyo degaankeennii iyo dheemanteennii iyo baddeennii iyo macdanteennina ajnabi baa gacanta loo geliyey. Waa mid subxaan Allahi. Waa barnaamij aan isku dultaagayno aafada iyo xanuunka iyo dhibaatada kooxda Villa Qabyaala fadhida ee Xasan Munaafiq ugu horeeyo 2024 ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyeen iyo halka maanta aynu marayno. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii sheergelisid, haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, haddii kalena Nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, qodobkeena koowaad, doraad niman dhalinyaro ah oo Xawaadlo ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan, waa tii niman shufto ah oo waxa weeye deegaan kale oo waxa weeye Xasan Munaafiq reerka uu ka soo jeedaa waatay jidka u galeen. Ciidankii waa tii la laayey oo weliba la gowracay. Ilaa iyo hadda Villa Qabyaala wax allaale iyo waxay ka qabatay iyo ciday usoo qabatay iyo dadkii dadkaa laayay midna lama hayo, gacanna laguma hayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo sheegayay inaan soo qabanayno. Horaan idinku sheegay, waxaan ku yidhi waxaan eegay Xasan waa ninka aabbihii iyo hooyadii u kala hiiriyey, Xawaadlaa dhalay, balada eegay, Abgaalla wuu ka soo jeedaa, kuwii isaga la reerkaana hubkii iyo ciidan buu u geeyey, Xawaadlana cidluu kaga tegay. Maanta wax allaale iyo wuxuu u qabtay Xawaadle, balada eegay, horena waxa weeye wuxuu uga qaaday meesha la yidhaahdo Hirshabeelle. Eegay, xitaa kursigii waatuu ka wareeji. Horeyna Hirshabeelle uu kula dagaalamayo, waa tii Hirshabeelle dee laba u kala goday oo Hirshabeelle iyo Hiiraan State ay kala noqotay. Maantana dhibaatadan dhacaysa iyo dadkan la laayay iyo ciidanka la xasuuqay, ciidankii qaranka Soomaaliyeed allaaliya wuxuu ka qabtay iyo ciduu usoo qabtay iyo laba Cali oo isweydiisay inaanay jirin. Haddaba reerkii Xawaadle ahaa oo hubka gurtay, mid yar iyo mid weyn, meel walba miidiyaha saa usoo rogtid reerka Xawaadlaha baa taagan oo qoriyeysita. Ilaa iyo haddana wax loo qabtay iyo waxay dowladdu ka qabatay ma jirto. Iyana wacad waxay ku mareen hooyooyinkii iyo caruurihii iyo dhalinyaradii odayaashii ubadkooda la laayey, eegey, in ay waxa weeye dagaal foolka foola oo qabiil ay galayaan, aarsana doonaan. Intaanan u gudbin, waxaan rabaa bal geygii Soomaaliyeed meel waliba waa holcaysa, meel waliba laba reer baa isku haysta. Xasanna wuxuu caan ku yahay oo waxa weeye lagu yaqaanaa, tarii horena waad ogeydeen, tarii hore ee uu joogay meel waliba saasay u holcaysay. Mareexaan iyo Habargidir baa ishaystay, Abgaal dhexdiisa ishaystay, Habargidir iyo Dir baa ishaysatay, Habargidir iyo Raxan Weyn baa ishaysatay, baladeegay, Leelkaso iyo Habargidir baa ishaystay, ee ilaahu beerka meel walba saasay u holcaysay. Maanta marka geyga Soomaaliyeed xitaa waa dhaaftay, Soomaali Galbeed bay maraysaa, ilaa iyo Soomaali Galbeed. Eegay, maanta xabaddu waa ka socotaa, meel walbana waxaa lagu dilayaa wiil Soomaaliyeed, kan dilayaana waa wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baa ku goblamaysa. Waa ninkii wax kaleba daayo maalinkay ugu darnayd ee Laascaanood calanka buluugga ah baanu qaadanaynaa, Soomaali baanu ka mid nahay, madaaficda lala dhacayay, waa ninkii isku qosayay, lacagta Muuse Juudaan siinayey ee taageerayey, halka Xamse Maxbuusna uu lahaa waa warayd iyo ba'ayda hala joogo, waa la doogaya, yaan la dacaroon, Somaliland shacabkeeda hala hadasho. Horta ninku waa ninka noocaasa. Maanta marka reer aan reer haysan iyo degaan ka soo bilow Sool, Sanaag, Galguduud, Mudug, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, meel aan xabadii maanta ka dhacayn.
Iyo gobol aan laysku haysan eegay ummad Soomaaliyeed degan tahay ilaa Soomaali Galbeed maanta ma jiro. Qabiil baana laysku dilaya. Balaada eegay, baddeenniina Etoobiya qaadatay, macdanteenni waa la guranaya. Qabaa'ilada islaynaya maanta xabaddu ka socoto baan idiin tirinaya inta dagaal ee dhacay iyo inta reer is hor fadhiya. Xawaadle iyo Abgaal waa ka tafan tahay, waaba kan ugu cusub hadda 60 nin ugu dambeeyey la dilay, ilaa iyo haddana wax laga qaban. Kow, Murursada iyo Habargidir waa isugu jirtaa, difaac bay isugu jiraan. Isaaq iyo Ogaadeen waata Soomaali Galbeed ka dhacaysa, ka socota ee Muuse Juudaan iyo Xasan Munaafiq ay geeyeen oo urur Soomaaliya, shurshuur Soomaaliyo, gobolka Hawd baan la go'aynaa, Ogaadeen baan ka soo go'aynaa, lacagta lagu soo bixiyey kunka nin la geliyey ee argagixisada ah hadday ka socotaa. Mareexaan iyo Dir waad ogtiin waxaa ka dhexeeya. Abgaal to Abgaal inay isxasuuqeen oo isgubeen ummadda Soomaaliyeed way arkaysa, waana la daawanay. Intaasoo qof baana ku dhi dad nool nool baa la gubay. Bal hadda eegi, Murursada iyo Abgaal waa difaac bay isugu jiraan. Mareexaan iyo Habargidir iyo gobolka Galguduud waxaa ka socday iyo waxaa ka dhacay ilaa siqiirada la gowracay, siqiirada 7 jirada la leynayay, ummadda Soomaaliyeed marag bay ka tahay, welina waa socotaa. Isaaq iyo Dhulbahante waad garanaysaa Sool wixii ka dhacay, waxbaa baallaha iga yaacay iyo madaafiicdii lasa dhacayay ilaa abwaano lagu dilay abwaano. Laylkase iyo Habargidir, Raxan Weyn iyo Gaal Jecel, meel wal degaan kasta oo maanta ummad Soomaaliyeed joogta xabad baa ka socota. Xasan baana horeyso iyo dambayso sabab u ah fiilla qabyaala oo ay fadhiyaan ninka la yihahdo Xasan Munaafiq iyo in allaale iyo intii ummadda Soomaaliyeed iyo qabyaaladda iyo kala goynta iyo urur ururka iyo shururshuurka iyo ba iyo hoogga waday ayaa ummaddii Soomaalinimanay ugu badisaba dadku inay le'daan. Marka ummadi dhimato, bal qof farxaya miyaad aragtay? Dadka marka la xasuuqo qof farxaya? Xanuun noocaasa niman qabaa fiilla qabyaala fadhiya. Baladeegi oo dowladnimo iyo qarannimo ummad Soomaaliyeed ka sugaysa. Kii xumaaye wasiir TikTok ciidankii la laayay waa soo fadhiistay. Ciidanka cid kastoo dhibaato geysatay gacan biraan kusoo dhigayna. Bal hadda eegi, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa kanay, bal la dhegeysta wasiir TikTok wey, maxaase ka dambeeyey?
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wadaago ficilkaas cid allaale ciddii geysatay in muddo 48 saacadood gudaheeda lagu horkeeni doono cadaaladda, ayna ka shaqaynayaan dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adahooda cadaaladda ay ka shaqaynayaan. Waxaan rabaa inaan halkaan uga digo cid walba oo ku lug yeelatay ficilka noocaas oo kale ah inaysan ku harsan doonin geyga Soomaaliyeed.
48 saac buu qabtay inay wax ku soo qabanayaan. Ilaa iyo hadda habar lama soo qaban, habar jaban, habar jaban baan ku rigees lagama jabin. Ilaa iyo hadda rigees lagama jabin. 48 saac baan kusoo qabanaya. Reerkii Xawaadle la oran jirayna siday u dhammaayeen wiil hal naaskeed gaadha bay yidhahdeen. Eegey, meeluu joogaba waa in Beledweyne la isugu yimaada iyo gobolka Hiiraan. Baladeegi, wax allaaliya wixii ciidan Xawaadle lahaa ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku jiray dhammaan say u dhammaayeen baaq baa loo diray, waa inay gobolka Hiiraan soo wada galaan baa layidhi iyo magaalada Beledweyne. Waa aarsanaynaa, waa dagaalamaynaa. Eegey, mid haddaanu naga harayn bay yidhaahdeen, wallaan nabad loogu soo hoyanayn. Xasanna wax allaale waa abtiyadii, waa abtiyadii Xawaadle, wax allaalaya wuxuu ka qabtay ma jirto. Hooyooyinkii wiilashaa dhalay iyo aabbayaashii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen oo hadlaya Beledweyne dhex taagan, mindiyay sitaan, mindiyo. Baladeegi.
Kasta oo furun ku jira waxaan ugu baaqa inuu u soo laabto gurigiisii. Wax dawlad la yidhaa ma jiraan.
Waxaan ugu baaqayaa wiil kasta oo Xawaadle ee furumaha jooga ilaa Raas Kambooni, ilamaa Shabeellada Dhexe, ilaa Shabeellada Hoose, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Galguduud, ka soo baxa furumaha. Beledweynaa idinka sugaynaa. Jidka soo furta. 30 wiil oo Xawaadle ah jid way furo kartaa. Soo furta jidka.
Soo yaaca bay dheheen, wiil yuu idinka joogin wiil. Eegay, waxaa dadkaasi saa isugu baaba'ayaan oo ummadda laysku baabi'inayo oo meel kasta maanta xabadi ka socoto, meel walba oo wiil Soomaaliyeed lagu dilo hooyo Soomaaliyeed baa ku goblamaysa. Doolow maalin dhoweyto dhowr iyo 20 nin oo ciidanka qarankaa baa lagu dilay. War haddii ciidankii qaranku si walba u baxayo oo qabiil aanu daynayn, oo Etoobiyaan iyo Axmaariyo cadow aanay daynayn, oo waxa weeye Al-Shabaab aanay daynayn, oo waxa weeye mid maata ah oo waxa weeye mindisita oo jaahil aanu daynayn.
Oo ciidankii Soomaaliyeed inta la qabto sidii daabixii la gowracayo, oo waxa weeye fiilla qabyaala iyo Xasan Munaafiqna qarankii iyo dalkii iyo dadkii iyo deegaankii iyo baddii uu bixinayo. Maxaa idin xala, Soomaaliya? War Soomaaliya, ducadiinu ma kacda maalis oo habaarkiinu ma kaco. Eegay, haddaad ducaysan lahaydeen, Ilaahow kana dhaafi odhan lahaydeen, Ilahay waa idin dhaafin lahaa. Meel waliba waa holcaysaa, meel waliba waa holcaysaa. Etoobiyaana waxay ciidan lahaayeen iyo waxay hub lahaayeen Soomaaliya isugu keeneen, badeennina waa la bixiyey oo waxa weye iyagii baa la siiyey, hadday usoo kolonyeysanayaan. Balada eegay, ciidankii Soomaaliyeed 30,000 oo ciidanaba Xasan Munaafiq loo dhiibay. 30,000, 30,000 oo ciidan ah oo waxa weeye boolis iyo military leh, eega, iyo kuwa kumaandooso waxa weeye sida haadda gorgorka boodaya baa Xasan Munaafiq iyo faylal intaa laaleeg, eegay, oo waxa weeye dhulkii qaranka iyo dantii guud ee qaranka ah baa farta laga saaray. Wax allaale iyo maalinku wax wareejinayo, wax allaale wuxuu wareejinaya anu horta garan maayo. Ciidankiina gam buu ka dhigay. Eegay, intii ugu dambeysay hadhaagiina waa kaa maanta waxa weeye marba reer yar meel isu taagayo niman jaahiliina inta bal ciidan dhan oo qaran oo dalkii dadka u shaqaynayay waa wiilal yarar iyo naaga yarar inta qabteen mindi marayeen. Kuwa Etoobiyaan halkaa niman kibriya Itoobiyana sidaa baas ugu kala jeexay. Balaad eegay, waxaasoo dhanna waa Xasan Munaafiq iyo fiilla qabyaala. Nacayb, cuqdad reereed baa lafaha kaga jirta isagii Muuse Juudaan, waxba isma dhaamaan. Soomaali Galbeed maanta iyagaa dagaal ka hurinaya oo waxay leeyihin Soomaali Galbeed baan kala goynaynaa, Ogaadeen noo talin maayo. Hartiba waa diiday inay noo taliyaan haddaan urur Soomaaliya shurunshuur Soomaali nahay. Mudug waa ka socotaa xabaddu, Galguduud bay ka socotaa, gobolka Sanaag bay ka socotaa, baladeegay, Jubbada Hoosey ka socotaa. Meel laysku daayey ma jirto. Waxaan rabaa marka fariin kale inaan halka u mariyo. War nimankiinaa dagaalamayo, horta Ilaahay idin kala qaboojiyo. Haddaydan niman yahow isdaynayn, war niman yahow gabdhaha nooga daaya dagaalka. Allihiin hadduu alle yahay, gabdhaha dhaxdin iyo dhalasho labadaba dumar waa yahaye, dumar waa dhaxdine. War gabdhaha Soomaaliyeed ee aad dagaalada gelinaysaan ee tugtookada duubaya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, naga daayey oo gabdhaha dagaalka ha gelinina. Oo gabadhi gurigeeday joogtaa, gabadhi waa dhaxdine. War gabdhaha kan fideoyada laga duubayo iyagoo dhibaataysan iyo iyagoo dhaawaca oo aad ka yaacaysaan. Inangumeed haddaad maqashid, inangumeed waa ninka gabadhiisa intuu dagaal soo geliyo meel dagaal keeno, waa inangumeed. Markuu ka cararana inangumeed, inangumeed dhalay wey. Gabdhaha Soomaaliyeed fariin baan halka marinaya. War kan dhimanaya iyo kan la dhaawacayo iyo wuxuba idinka, marna waa aabbaha, marna waa ninkaagi, marna waa wiilkaagi, marna waa walaalkaa, dhan walba adaa u baaba'aya gabadhay. Baladeegay, goobaha dagaalka ha tegina, goobaha dagaalka ha tegina. War ragow, idinku haddaad islaynaysaan, gabdhaha nooga daaya goobaha dagaalka aad geynaysaan, ama TikTok ha duubto ama biyaha idinka daba qaadee, gabdhaha dagaalka yaan la gelin. Oo gabdhaha haddii la qabto video yaan laga duubin. Oo inangumeedow gabadhaada dagaal ha soo gelin, nacrada kugu dhacday. Xasan Munaafiq, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaah meel noo bad qabtaa. Ummaddiina saas isugu jeediyey, saasaa dab la isugu haystaa oo meel walba waa la isgubayaa. Dalkiiyo dadkiina waa bixiyey, badayadiina Etoobiyaan buu siiyey, dheemantayadii macdantayada waa la guranaya. Ummaddii Soomaaliyeedna xitaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed saakii kala dareereen, jifi jifi baa looga baxayaa, reer reer. 30,000 ee 6da sannadood aanu kusoo tiiriya tacabeen, 6 sannadood baanu ciidankaa soo dhisin. 6 sannadood oo Farmaajo joogay baa 30,000 ee wiil la dhisiyey. Nimanka isaga gumaysta, eegay, ilan waa shisheeye kalkaale, hadduu caddaan iyo ajnabi arko saas waa rukuucaaye. Kuwaasaa yidhi ciidanka Soomaaliyeed baabi'i, waana tirtiray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay ummadda Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo. Ilahay qalbiyadooda burcad ha isu mariyo. Ilahay fiilla qabyaalaya musiibada joogta ha inaga kaxayo. Eegay, Ilahay ummaddan ha u naxariisto. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Sii sheergaraya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.